Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, Maraykankii oo mushkilad iyo dhib kala kulmaya in ninkii dhalinyarta ahay Soomaaliyeed ay rabeen gacanta in loo geliyo, waa keeskii Minnesota iyo musuqii, oo ay mixnad kala kulmayaan, iyo dowladda Soomaaliya 2 isbuuc ka bacdi markay qabatay ninkii weli iska haysata, diidan ninkan in ay Maraykanka u masaafuriso. Waa maxay waxaa hortaagan tolow yaa in ninkan la masaafuriyo? Qodobkaad waxaa ku filin doonaa nimankii la magac baxay waa raggii mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka oo ku mashquulay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, iskana iloobay madaxweynaha hadda jooga Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamed. Waa maxay tolo mashaakilka? Sidoo kale madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sharaxay cilaaqaadka isaga iyo Imaaraadka ka dhexeeya noocuu yahay. Qodobka ugu dambeeyana waxaan ku fiirin doonaa gabadha Soomaaliyeed ee smartiga ee maarata meerada ka ah St Louis oo jawaab jees jeesa siisay kooxdii cunsuriyiinta ahaa ee daandaansaday, rabay inay bullogareeyaan, balse ugu jawaabta kaalay arkay. Gabadhaas gabadh sahlan maaha mugta, waa gabadhii laisku haystay maarata ciddeeda cidday tahay maarata. Akhyaar bal intaa ka qorayo videoga la wadaaga asxaabtaada, share ku dhuf malaha Facebookyada ka tuur, WhatsApp gurubyada la share garay saaxiibada, inagu soo biir oo subscribe ku dhuf, like ka iloobina. Wixii tala ay tusaale fadlan hoos noogu qor. War ninkii Cabdikariin Cabdilaahi Ciidle, 42 jirka ahay, ka yimid Minnesota ee keeskii ma artay musuq ahay, ilaa 250 milyan baa la lunsado ciyaalka loogu talagalay in lagu feed gareeyo, maaragtay, la quudiyo waqtigii Covidka u socday, oo leeyahay ninkan waa fugitive ay leeyihin, oo nin soo baxsado xaggaa yimid oo maaragtay ninkan hadda wax dembiyo hadda lagu caddeeyey male, laakiin waa tuhun. Waa in hadalka saa u dhignaa. Hadda ninkan Cabdikariin wax hadda 100% la leeyahay waa in marka maxkamadda, ninka maxkamadda la mariyo oo la caddeeyo, kabacdi qofka la dhahaa qofkaasi dembigaas u gal adduunyada. Calaa kulli xaal, ninkan 2 isbuuc ka hor marka la qabtay Maraykanku sumcadda qof dhanbaba soo direen halkan mugta Soomaaliya keeneen oo keeska baariyo FBI iyo balaayo oo dhanguul weyn baan gaarnay. Hadda kabacdi qofkii naga baxsaday ee kiisaska musuqa ee Soomaaliya dhulka meel walba waa uga daba tegaynaa, jaraa'idadooda, telefishinadooda. Waa kii 2 isbuuc lasoo dhaaf waxaas lahay maanta ku xigtaba sidii neef arya ayaa lasoo saari doonaa diyaaradda, laakiin ninkii bay dowladdu tiri waa la yaab, waa dowladdii baa ku dhegan Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya oo ninkii laba masaafo hadda iyadana soo qabato, qolada NISA soo qabatay ninkan mugta iyo kuwan FBI da maarata maxaa kuwa Maraykanka dambi baarta dambiyada iyo noocaas ee ka shaqeeya domestic gudaha, CIA da ma hadda waa FBI. Marka waa maxay sababta cilada jirta ee loo masaafirinaya? Waxaa lagu farxaa, wax lagu farxo maarata, lagu diirsadaa maarata oo lasoo dhoweeyaa in dowladda Soomaaliya ay leedahay waa inaan sharciyadan raacnaa, yani ninkan annaga iska dhiibi mayno, waa in nidaam iyo sharcigan ku dhiibnaa. Waa kana maxay leeyihiin jaridda ugu weyn Maraykanka ayaa qoraysa, jariidado dhan baa soo qoraya dhibaatada ka haysata Maraykanka. Waxay ku leeyihiin meeshan yani jidgooya naloo dhigay ya hurdles. Waa tana: arrest in Minnesota COVID fraud case, face extradition hurdles. Yani ninkii arrintii Minnesota ee waqtigii COVID maarata, COVIDka ee musuqa fraudka maarata keeska ahaa 250-ka milyan yani gacanta ku lahaa, masaafurintiisii jidgooyoyina loo dhigtay Soomaaliya u dhigatay baaladii la dhigi jiray maxay ahayd wadooyinka ya baalida loo dhigtay. Marka waxay ku leeyihin waa kana: Trump administration has not said detaining Abdulkarim Somalia was turning point in year long investigation. Yani isbedelka weyn, waxa weyn ay heleen sanadka kabacdi markay baaris ku jireen, waa waqtigii wax walba isbedelin ku leeyahay ninkan markaan gacanta ku dhignay, yani farxadda iyo reyntii ya ilaan campaign weyn bay ku wadaan mogta Soomaalida halkaas Minnesota. Waxaan waa wax dhaafsiisan musuqa 250 milyana. Waxaa lagu shaabadeeyey 9 bilyan Maraykanka ee lagu shaabadeeyey Soomaalidu ay lunsatay. Xaqiiqdan waxay tahay waa 250 milyan iyaga keliya maaha oo bacdaan oo muddo kale maaragtay kiisas. Marka keiskan waa keis yani siyaasadeysan, Soomaalida raba in sumcadooda lagu baabi'iyo, campaignna lagu galo mugtahay dadka cunsuriyiinta ee maaragtay xisbiga Republicanka taageera iyo wax noocaas kor, yani sumcadda xisbiga kor loo qaado maxay oo in lala dagaalamayso galootiga iyo muslimiinta iyo dadka kale khaa'imi wax noocaas. Calaa kulli xaal waxaa ku leeyahay nearly 2 weeks later he still hasn't been brought to the United States. 2 asbuuc ka bacdi weli ninkii lama keen. Waa maxay sababta loo keen? Waxaa weeyaan bay ku leeyihin waa road block. Waa maxay? Waxa weeyaan meeshan Soomaaliya iyo Maraykanka ma jiraan heshiis In dadka laisku dhiibo, yani eedeysana xagga u cararay ama dembiile ahaa, qof la maxkamadeeyo baxsaday oo waddan kale tegey, Maraykanka ama Soomaaliya, yani heshiis labada u dhexeeya ma jirinba. Secondly, waxaaba kaa ka horeeyaba in baarlamaanka Soomaaliya mar koowaad uu waxaan aqbalo dhaho haddii qof Soomaaliya jinsiyaddii Soomaali tahay, qof muwaadin Soomaaliya uu waddanka yimaado isoo dembiye meel kale ka soo galay, waa la celin karaa. Marka waa inay horta baarlamaanku uu ama saxadla dastuurka kumeel gaarka ah, yani kuma qora, waa in markood la baasgareeyaa, kabacdi marka lala sixdaa. Hadduu fiirsho hawsha ma fududa mogta, waxaasa hadda hor istaagaya, yani sharciyadiiba diyaar uma marka xalnimo dhiibi karnaa lagu leeyahay. Marka Ilaah baan u baryaynaa ninkaa isaga ah ee Soomaaliyeed inuu u sakhiro, yani inuu dalkiisa hooyo wuxuu dembi galay maarata lagu saaro, maarata meel kale la geen hadday macquul tahay. Reeray madaxweynihii hore dalka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan hadlay, waxaa su'aal baa la weydiiyey, balkaale ila dhegeysta markoowato.
Dowladdu waxay kugu eedeysaa oo adiga iyo mucaaradka kaleba inaad xiriir la leedihiin Imaaraadka oo taageero dhaqaale ay weliba ku siiyaan. Maxaa idinka dhexeeya adiga iyo dowladda Imaaraadka Carabta?
Dowladda Imaaraadka ani waa deganahay, taqriiban waxaan deganahay 10 sano. Waxaan u maleynayaa xilligaas waxay ahayd xilligii koowaad oo Madaxweyne Xasan oo madaxweyne ahay. Ani Imaaraadka cilaaqaad siyaasi igalama dhexeeyo, waxaa igala dhexeeya cilaaqaad caadiha igala dhexeeya. Waa ay martigeliyeen aniga iyo caruurteyda iyo qoyskayga ay martigeliyeen, waana ku mahadsan yihiin. Saas si lamid ah waxaan ognahay Madaxweyne Xasan asagoo madaxweyne ah familkiisa oo dhan meeshay joogaan, hadday hadda kasoo tageen ma aqaano, meeshay joogaan. Taageerada ugu badan oo Madaxweyne Xasan oo helay xilliga hadda la joogana wuxuu ka helay Imaaraadka.
Madaxweyne Sheekh Shariif Axmed oo runtii lagu tilmaamo ragga maaragtay yani ugu daacadsan oo ugu maaragtay clean marka si loo fiirsho siyaasiyiinta hadda joogaan, laakiin jawaabta uu bixiyey jawaab waafi maaha, waa jawaab yani yaab leh. Yani waxa weeyaan wuxuu ka dhigayaa Imaaraadkeen inuu beri yahay, war wax dembiya oo yani ammaan buu dusha ugala dhacaya wuxuu Soomaali u qabtay, wixii buu tirinayaa isagoo iska dhantiraya faragelinta foosha xun leh qaawan iyo ay saldhigyadu Soomaaliya ka dhex sameynayo iyo siduu maaragtay Israel ugu soo maaragtay siduu Israa'iil u keenay Soomaaliya oo ugu sii xaaray waddada oo hadda la saldhig Barbar uga sameeyey, mid kalena maaragtay uu ka sameeyey maaragtay Puntland uu ka sameeyey. Ya muxuuna leeyahay? Wuxuu yiri cilaaqaadka aniga naga dhexeeya saa iska hadlayay personal, waxa weeyaan aniga Imaaraadku waa mid shakhsi ah. Waa maxay shakhsiga uu ka hadlayo? Ma qof caadiya? Ma waa nin siyaasi oo high profile oo madaxweyne soo ahaan jiray. Ya maxaa dadkeena caadiga maaha shakhsiga oo shakhsiga maxay ka rabaan Imaaraadku? Ma shakhsiga danka leeyihiin? Waa maya. Wuxuu ku leeyahay ilaa 10 sano familiga degan yihiin, yani waa nin maaragtay xaggaas ku xasiloon. Yaa madaxweynuhu farta ku fiiqay yidhi familigiisuna halkaasay deganaayeen, inay kasoo gureen maaha. Waana la sheegi jiray Xasan Sheekh Maxamuud familigiis waa deganaayeen, rag badan baa halkaas degan. Sababay u dejiyaan waxa weeyaan inay familigaaga kaa hayaan, inay xiniyahaaga hayaan maaragta ya. Laakiin inuu ka dhigo waxan wax iska shakhsi caadi oo wax dhibaata inaa jirin, Imaaraadka inuu wanaagsan yahay oo yani dhibaato weyn weeyaan runtii. Markay siyaasiyiintu maaragta is indhatiraan oo maslaxadooda ay indhatirto oo maslaxadda ummadda iyo dalka iyo maaragta ay garab maraan oo ay maaragtay ka hormariyaan dana ummado kale iyo tooda shakhsiga maaragta. Waa yaab runta. Sheekh Shariif Axmed waa ragga ugu roonba anigu maaragta islahaa, laakiin siduu maaragtay u dhaqayo u nadiifinayo maaragtay Imaaraadka dembiyada waxyaab. War nimankii mucaaradka ee uu isagu horkacayay maaragtay, inkastoo ay diideen inuu u noqdo hogaamiye iyaga, laakiin qayb uu ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah ninka saan soo sheegay ugu waaqicisan, ayaa halkii loo baahnaa in Sheekh muxuu ah Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dee xilkii inkastoo ka maaragtay ka dhammaaday waqtigiisa, laakiin xil gaarsiiye ah oo Villa Soomaaliya dhex fadhiya oo yani u tasarrufay inuu weli madaxweynaha oo kale, in dalkii loo baahan challenge la sameeyaan, waaba iska iloobeenba. Waxa waaye nimankan u arkaa malaa Farmaajo inuu weli madaxweyne yahay ma aqaane. Waxay ku mashquuleen Farmaajo ma iman karo, naguma soo biiri karo, maxay weeyaan, waa qof caadiya, si gooniya looma qaabili karo. Waxay ku leeyihiin nimankii maaragtay Turkida ee maaragtay dhexdhexaadinta iyo waanwaanta ka dhex waday ummadda Soomaaliyeed, maaragtay dowladda iyo mucaaradka. Mucaaradka loo baahnaya mid keliya noqdaan ayay kala qaybiyeen. Diidma ay diidan yihiin maaragtay ninkaa inuu yimaado.
Waxaan maqlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintaas ka xanaaqo, furka tuuray. Waana laba nin keliya lagu leeyahay miya, ma aqaanay si hadduu cad. Waa ninkii prime ministerka uu ahaan jiray Xasan Cali Qarre iyo ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur diidan if oo waxyaala horoo shaksiyana ka tabanaya. Xasan Qarrena dad xilka laga qaado lasoo baat iyo ninka Cabdiraxmaan oo si xun loo galo, gurigiisa lagu weeraro oo dadka waardiyaashiisa la laayay oo maarata runtii gacanta laga jebiyey oo maarata. Laakiin anigu waxay ila tahay in waxaasba ahaynba, laakiin waxay hadda ninkan u diidan yihiin inay tahay maaragtay ninkan oo shacbiyadiisu ay cirkaa galay, maaragtay Farmaajo, inaan musuqa lagu aqoon, nin yani intuu waddanka joogay ciidanka dhisay, maaragtay dadka hantidooda u nabadgeliyey, barnaamijyo horumara maaragtay bilaabay. Oo dabcan de waxaan Xasan Cali Khayre qayb ku ahaa, isaga prime ministerka ahay oo hawshan maaragtay fuliyey, laakiin visionaryka ama leaderka wuxuu ahaa Farmaajo ahaa. Markaasuu caddiisa diiday hadduu soo dhex galo mucaaradka oo raggan la saaxiiba lasoo hadhow waxay noqonaysaa ay dhexdooda ninka marba ugu vote sarreeya in taageero. Marka ninkan ma rabaan inay taageeraan, inay gooni ka dhigaan oo marginalize ka dhigaan oo soo dhexgelin oo ka faa'iidaysan. Laakiin farsamuu sameeyey, gooni buu istaagay, waa mucaarad, cid u diidi karta male. Turkida ummadaha kalena way soo wada dhaweeyeen. Wuxuu hordhigayba doorasho macquula oo la qaban karo oo xujo ku noqonaysaba Xasan. Nimankan waxay noqdeen awal mustaqbalka lagu leeyahay, mustaqbalnama waa dad baaste waqti hore maarta ku mashquulo iyo Farmaajo iyo waqtiyadii hore ma daba meeraysan iyo iyagoo isku mashquulsan ay noqdeen. Laakiin wuxuu hor keenay Farmaajo doorasho macquula ku leeyahay, waqti yaro kooban lagu qaban karo, ummadda la fahansiin karo oo wada ogol noqonaysa ummadda Soomaaliyada maarta. Wuxuu hor keenay leeyahay wax yani practical oo socon kara oo ah yani shacabka in loo celiyo oo shacabku door weyn ku yeelanayaan. Marka nimanka kale mustaqbalka waxay la iman doonaan ma, laakiin Farmaajo qorshuu la yimid, nidaam buu la yimid. Durb waa qeyliyeen afka laba nimankii mucaaradka, waxay leeyihiin Xasan buu ku taageeray moogta oo Xasan buu la shaqeynaya moogta Farmaajo. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay Xasan lama shaqeynayo oo guddigan doorashadii Xasan samaystay ma rabaan, maamul kale rabaan in la keeno, guddi maaragtay isku dhafo oo dadkoo dhan bay ku yihiin maaragtay mabsuud ku yihiin, yaa ammaanka in mabsuud lagu wada yahay, doorashada in maalin keliya la wada qabanayo, in wax walba laga heshiiye. Marka ma aha niman maaragtay nin u raran Xasan u raran ma aha, laakiin xal buu rabaa oo kelmadiisaan la yaaba uu leeyahay wixii ummaddu ku heshiisa Soomaaliya oo dhan dalkii dadkana faa'iido u ah waa aqbalay. Wallahi wax weyn buu keenay runtii. Waxaa loo baahan yahayna Cabdiraxmaan iyo Xasanna, suu Sheekh Shariif sheegay, in ayna ku mashquulin Farmaajo, ay danahooda ka hadlaan, waxay hayaan nimiska keenaan, ummaddan xanimada Soomaaliyeedna in xal loo helo mogta. Haddii kale Xasan baa meesha weli iska sii joogina. Yaa asad Xasan Farmaajo u fiilinaysaanba. Waxaan ka baqayaa Xasan marka lagu soo noqdo ayaa darooda bal nimanka. Gabadhii Soomaaliyeed maayaradda ka ahayd St. Louis Park ee dhowaan timid magaalada Xamar, Muqdisho, waddankeedii hooye timid, ee sida fiican loo soo dhaweeyay, heerka sare madaxdii madaxweynihii ku jira ee booqatay oo maaragtay kaal arag dadku ugu riyaaqeen oo magac iyo sumcad iyo sharaf ummadii Soomaaliyeedna usoo hoysay. Ma garanay gabar qof kaloo Soomaaliya oo mayor noqday malaha macquul, laakiin anu maqlay mala iyada ugu horeyso. Marka gabadhan hadda ka horna waxay ahayd dee city maaragtay councilor ba ka ahayd, isla meesha hadda ay ka tahay maaragtay mayor ka tahay bogta. Malaa sanadka saddexaad baa u socda miya, ma aqaan, labada sano iyo bar adu waqtiga malaha waa dhamaysatay miya, ma aqaan. Hadda kulle doorasha malaha la gali doonaa mar dhow. War gabadhii intay soo maqnayd ayay qolooyinka cunsuriyiinta weerar ku soo qaaday oo leeyihiin yani ixtifaalkii weynaa ee maalintii xorriyadda Maraykanka ee sanad guuradii 250aad iyo wixii intay qaybgalayd 4ta bisha ayay waxay qabatay Soomaaliya. Way ku durayaan oo iyaday ku xumeynayaan saas oo kale. Bal gabadhaas caqligeeda fiiriya. Waxay rabeen inay qayliso, maxay waaye anigu familigeyga ma arkin intaas, ma waa sidee, xaq ma lihi miya, waxaan ka hoysiiyaan inay dhibaan mogtahay, inay psychologically maaragtay abuse ku sameeyaan. Laakiin maxay samaysay? Si jees jeesa oo haddana facts xaqiiqdii ay sheegayso oy leedahay yani apologize baan ka bixinayaa with sincerity, yani oo daacadnimo ayaan apologize raaligelin ayaan siinayaa in aan maaragtay 10 sano ka bacdi aan yani isku day inaan ayeegay iyo macooyday dadkii ayeeyankayga inaan soo arko 10 sano fiiri. Yani waxay leedahay dadkiina logic ma tidin, yani 10 sano qof aan dadkiisa familigiisa qaarkood members ka soo arko hadda tegey ya 10kaas sano 6 sano ka mid ahna xoog ugu shaqaynayay mogtahay, maray mayor ahayd iyo maray council ahayd, yani gobolka dadkaas u shaqaynaysa.
Ya.
In which I have not
Maxay kaloo tiri? Waxyaalo waxay tiri wada qosol mina.
Six of those years.
Iyo ogolaada inaan bixiyo raaligelin daacad. Okay, waa tanaa. Waxay tiri sidaa tixgelin la-aantaan sameeyey dee fasaxa 10 sano ka bacdi aan qaadanay, inconsiderate inaan noqday qof aan tixgelin sameynin 10 sano ka bacdi inaan baxo fasax. Yani waxay ku leedahay waa tixgelin la-aan, tixgelin iyo qalad aan nagu sameynaya, mogtahay, iyo inaan ku dhiirado audacity ay leedahay, mogta, in aan dee yani adayga yeesho oo maarata ku dhiirado inaan 10 sano kabacdi aan baxo oon familigeeni maarata waqti aan la soo qaato macoodi ay dadkayga aan arkin, mogtahay. Waxay ka sheekaystay, waxay tiri waxaan fasaxanna waa taqaanaa, meel kale kusoo qortay leedahay, yani waa private bit. Yani waxay tiri waa dadkayga, familigayga u socdaa aniga, maaragtay, lacagtana jeebkayga ka bixiya tiri. Wax quseeye maaragtay magaalada ama cityga aan maaragtay madaxdu ahayna ma aha waxaan usoo baxay. Bal fiiriya, hadda shaqadii kasoo tagtayna gabadh qof kaloo councilor ah shaqadii acting ah, mogta, oo sii wada ku meelgaara maarata u ah. Marka waxay leedahay dee familigayga inaan soo baxo 10 sana arkin, maaragtay, khalad baan sameeyey inaan soo baxo oo ku dhiirado oo sidan maaragtay ya ee raalliga ahada maarata 10 sana kabacdi inaan soo baxo oo 6 sanana xoog nigu shaqaynayay inaan calo adaygaa yeesho, maaragtay, aan ku dhiirado oo maaragtay raalli ah. Fiiriya hadallada soo isku daba dhigayso oo ay xaqiiqda uga hadlayso. Wax loo baahan yahay qof 10 sano ka bacdi ee mar soo baxdo ahalkeedii qaar ay soo fiiriso ay leedihiin ayaad igu haysataan ba leedahay, yani inaad qeyr ayaad tihiin dad xun ayay sheegaysaa, mogta. Gabadhii ma ooyin, ma qaylin waxa, laakiin sida uu dhigayso jeesjeeska, sarcastic, mogtahay, waa nidaamka ugu fiican, mogta, oo lagu adkaada nimankan maaragtay xag jirka iyo cunsuriyiinta iyo balaayada maaragtay Fox Newska maaragtay ee Ilhaan Cumar iyo iska daba dhigtay dadka Soomaalida iska daba dhigtay ee raba inay fashiliyaan. Ilaa wax kale ma doonaya, inay fashiliyaan ba rabaan. Adiga maxay kula tahay? Fadlan hoos nagula wadaag. Xayaakum Allah, jumca mubaarak, jumca kariim.